Sadaqadu ama zakadu siday tahay haddii loo bixiyo, waxay idhahdaan dowladda Maraykan waxay cashuur qaadoo dhan marka laysku daro, haddii nidaam xisaabeedka zakada lagu xisaabiyo, waxay qaadoo dhami 3% buu noqonayaa. Laakiin nidaam xisaabeedka lagu qaado cashuurtaan ahaynka zakada, waayo income-ka cusub baa laga qaadaa iyo waxaad sanadkan macaashtay, wixii hore lagama qaado cashuurta. Haddaad 2 bilyan leedahay oo xoola ah, lacagaa sidatid oo 100,000 ku soo gasho, 100-ka kun baa la cashuuraya. 2da bilyan waa hantiyihii hore ay ka soo hadheen, markaa laguma cashuurayo. Laakiin waxaa laga yaabaa 100-kan kun inay ku cashuuraan 50% ama 40%. Systemkan waxaa u dejistay nimanka xoolaha leh ayaa inta badan dowladaha u badan, iyagaa system ka dhigtay. Waayo miskiinkaa dhabarkiisa la fuula, miskiin baa miska lala fuula lama maqasho. Miskiinka isaga wax meel uma oolin, mushaharka yarow soo qaato bay 40% ka qaadayaan. Adiga waxba kuu hadhi maayaan, intaadii baa lagaa gurayaa oo dadkan kale oo dhan lacagtaa badan baa laga qaadaya. Laakiin maalqabeenku lacag badan bixin maayo markaasaa loo eego. Loopholes kaluu samaysto ah investment hadduu geliyo waxan baa laga daynaya, waxan hadduu sameeyo waxan baa laga daynaya, shaqa abuur hadduu sameeyo waxan baa laga daynaya. Marka iyagu waxay samaysteen waddooyin la maro. Calaa kulli, waxaan uga dan leeyahay, waxa cashuur la qaado dhan marka la isku daro, almost Maraykan hadduu zakada qaadi lahaa way isku dhadhawaan lahayd. Waxay dhahdeen zakadu waa 2.5, waa 2.5%, 2.5%. Laakiin xoolahaaga oo dhan ah odhan maysid inta sanadkii hore aan zakeeye sanadkan zakeyn maayo, ma jirto. Waa xoolaad haysato o dhan baad ka bixinaysaa maxay? 2.5. Marka haddii laysku eega bay leeyihin, xataa calculation ahaan way isku dhadhowdahay, wax kala badan maaha. Laakiin dadkuunbaa jeclaaday xagga cashuurta inuu cararaan oo xagga zakada iska daayaan, systemka inuu dhaqan.